إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu soo qaadanay habeenkii ugu dambeeyey aadaabta 33aad ee aadaab alcutaas, hindhisada, iyo sidoo kale waxaan qaadanay casharka 34aad, aadaabu tathaa'ub. Waxaan gadaal ka raacinay aadaabu lubsi nicaal oo 35 noqonaya. Caawa waxaan ka qaadaynaa aadaabta 36aad, aadaabu aalib alcilm, aadaabta aalib alcilmiga laga doonayo, qofka cilmiga dalbaya, cilmiga sharciga ee diiniga ah qofka dalbaya ee baranaya aadaabta laga doonayo waa aadaabta 36aad. Waxaan ku xiraynaa marka insha Allahu tacaala aadaabta qofka musaafirka ah ee safraya, aadaab laga doonayo sharcigu u dejiyey baa jira, iyadana insha Allahu tacaala waa raacinaynaa. Kadib habeenka Axadda, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, waxaa noo gabagaboobaya kitaabka Saxiixa Aadaab Alislaamiya, ay ka harsan tahay aadaabu alhadiya iyo aadaabu nowm iyo aadaabu maca nafs. Saddexdaas cashar baa israacaya insha Allahu tacaala habeenkaa ugu dambeeya. Habeenka ku xiga arbacada ah, inta Ramadaan ka horeysa, ayaan waxaan ka dhigaynaa wixii kitaabka laga fahmi waaye. Ruux walba kitaabku wuxuu ka fahmi waaye ama xarfuhu fahmi waayey ama wuxuu macaanidooda fahmi waayey inuu qalin ku qorto. Habeen keliyaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo aynu ugu talagalnay waxay ardadu ka fahmeen iyo waxay ka fahmi waayeen inaan habeenkaasi saacadda iyo barka aan gelino. Marka insha Allahu tacaala kitaabkii caawa ka gelayey sidaas noogu taagnaanaya intaan kitaabka ka dhammaanayno hadduu Alla idmo. Caawa labadan marka laga reebo saddex cashar baa hadhaysa. Axadda wuu noo dhammaanayaa biidn illah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Marka in aynu aad iyo aad macnaha kitaabka dib ugu noqonno oo fiirino ruux walba wixii kugu adag. Haddii ay waktigu kaa buuxsamana dhib ma laha, haddii teleefonkayga aa qaadatid markaa aan gooni ahaan markaasi wixii aad ka fahmi weysid, intaba labadaba waa idiin fasaxan tahay insha Allahu tacaala. Caawa waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala hadduu Alla idmo aadaabu aalib alcilm, qofka cilmiga dalbaya aadaabta laga doonayo. Awalan waxaa ugu horreeya an yaqsuda, inuu u qasdo, bicilmihi, cilmigiisa uu baranayo, wajha Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa, cid kale uu wax kaga raadin, karaamayn iyo sharaf uusan kaga raadin. Wax kastoo ka soo geli kara ayaa looga hortegayaa. Sidaa daraaddeeda qofka waxaa laga rabaa marka muslimka ah inuu aad iyo aad waxa uu qabanayo ee cibaado ah, mar walbana waynu soo marnay aadaab sidaas u tiro badan ah, in qofku cilmigiisa iyo waxa uu dalmayo iyo waxa cibaadaadoo dhan Ilaahay dartii uu ula jeedo oo u qasdo. An yaqsuda bicilmihi, cilmigiisa inuu ula qasdo, wajha Allahi, Alla dartii iyo wejigiisa. Qaala tacaala, Alla waxa uu yidhi: wamaa umiruu, laima amrin. Waxa uu leeyahay wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbuduu, ama reer Bani Israa'iil, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan Allaha, Alle keliga mooye wax kale lama amrin. Mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya, lahu, Alle, addiina, diintiisa, xunafaa'a, xumaantii ka soo baxayo, ka soo iilanayo, wanaaggii soo gelaya, wayuqiimu asalaata, salaadii oogaya toosinaya, wayu'tu zakaata, zakadiina bixinaya. Arrinkaa unbaa la amray. Wadalika kaasna diinu lqayim, diinta toosan weeye, wax kale lama amrin. Waxa loo ciqaabay oy u halaagsameen markay Alla keligii caabuda la yidhi oo aysan caabudinin oo shirki ay u yeeleen, ikhlaaskii iyo wax kalena ay ugu dareen oo ay ugu barxeen. Taasaa la diidayo. Camalkii iyo diinta Alla keligii baa iska leh. Waynu soo marnay aayaadka ah. Wa fi saxiixayni waxaa ku soo arooray can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul.
Inama alacmaalu, acmaasha waxay ku sugnaataa binniyaati, niyaday ku sugnaataa, jamcu niya, hiya alcazmu alqalbi cala ficli shay. Inama alacmaalu, inama aadaatu alxasri walqasri, ay ihbaatu alxukmi fi lmadkuuri wa nafyihi cama cadaah. Wuxuu camalku un ku sugnaadaayo ku hagaagayo ajar looga helayaa biniyaati, niyadii. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walbana maa nawaa, waxa uu niyeystuu helayaa. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa qofkay ahaatay, ilaa dunyaa yusiibuhaa, inuu adduunyo soo helo, wuxuu u hijroonaya niyadiisa meesha adduunye ka soo heshid, ow ilaa imra'atin yankixuha, ama haweeney aad ka soo guursatid, fa hijratu ilaa maa haajara ilayh, wuxuu halkaa ugu hijrooday buu ka helayaa. Laakiin thawaabkii ajarkii hadduu ujeedo kale ay ku dheehan tahay, thawaabkii ajarkii ma helayo. Xadiiskaa toban dhowr jeer baynu sognay. Xadiiska aad buu u qiimo badan yahay. Wuxuu tilmaamayaa saddex qof oo ugu horeeya maalinka qiyaame la cadaabayo, camalkoodii oo khasaaray dartii, ikhlaaskii ka baxay ayaa saddexdaani loo soo hormariyey. Saddex camaloo la qabtana waa acmaasha ugu waaweyn ee darajaadka waaweyn ee jannada lagu helo, laakiin waxaa loogu hormariyey naarta u galeen waxa weeye camalkoodiibaa, niyadoodiibaa niqasad xun lahayd, ujeeddo xun bay lahayd. Bal saddexdaa qof aynu dhegaysano. Rawaa Muslim fii saxiixi, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waynu kusoo marnay aadaabu zakaat, baynu xadiiska laftigiisa kusoo marnay, laba jeer baynu soo marno hore. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuululahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ina awala annaasi, dadka waxa ugu horeeyo oo ina awala annaasi, dadka waxa ugu horeeya, yuqdaa, oo la xukminayo oo la xisaabinayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, calayhi, dushiisa, rajulun, ruux, istushhida, soo shahiiday, shahaaduu dalbay oo raadiyeyoo wuu ku soo shahiiday. Fa utiya bihi, waa lala imaanayaa, waa la keenayaa maalinkaa. Fa carafahu, waxaa la garansiinayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey iyo shahaadada iyo qiimaha ay leedahay. Fa carafahaa, wuu qirayaa qiimaha iyo meesha uu ku geli lahaa iyo waxa uu leeyahay. Marka la tusiyo oo la qirsiiyo ayuu qiranayaa. Fa carafahaa, wuu qiranayaa, wuu garanayaa nimcadaasi meesha ay gaarsiisan tahay. Qaala, waxa uu yidhi: famaa camilta? Waxaa la odhanayaa: maxaad kaga camal fashay fiiha haddaba? Qaala, waxa uu leeyahay nimcadaas weyn ee la garansiiyey oo uu qirtay meesha ay gaarsiisan tahay: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, allow adiga dartaa baan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan kuusoo shahiidayo, diintaada iyo cilmi macnaha jidkaaga anoo kor yeelaya ilaa aan kusoo shahiiday. Wuxuu yidhi: qaataltu fiika, adiga dartaa baan u dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan kusoo shahiido, kusoo geeriyooday. Qaala, waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinakase lagu noqoyay, qaatalta, waxaad u dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa geesi oo ma baqayo, nin geesa weeyo, markuu furmaha iyo dagaaladayo waa nin waxa weeye aanan marna gabanayn. Waxaa lagu rabay in lagu amaanaad rabtay, geesinimaad niyadda kugu jirta in lagu yidhahdo waa geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi intaad adduunka joogto, hebel waa haliyey weeye, waa geesi weeye, waa sidaa weeye, waa lagu ammaanay. Uma umira, waa la amrayaa malaa'igtiyo bihi, asagii inay jiido. Fa suxiba, waa la jiidaya, calaa wajhi, wejigiisa dhulka lagu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Ninkaa shahiidka ah ee dagaalamay ee dar Alle u geeriyooday ee u shahiiday ayaa la qaadaya maalinka qiyaama, la keenayaa, naarta lagu tuuraya. Dadka ugu horeeya la xisaabinayuu ka mid yahay. Oo maxaa naarta u galay? Niyadiisii baa xumaatay. Camalkaan daahirkaynu annaga arkayno waxaanan ahayn baa qalbigiisa ku jirto, inuu waxa weeye la ammaano oo waa geesiyo, waa haliyey oo wax kale u muuqday. Uma umira bihi, malaa'igtii baa la amrayaayo, fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisay jiidaysaay oo dhulkay ku jiidaysaa, xataa ulqiya fi naari, ilaa naarta lagu tuuro. Wa rajulun, waxaa lala imaanayaa kii labaad, wa rajulun, nin, tacallama alcilma, cilmigii bartay sharciga ahaa, wa callamahu, dadkiina baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankiina akhriyey. Nin waxaa la keenayaa maalinka qiyaamo cilmigii bartay diinta ahaa, caalim ah oo culumo ah oo qaari ah ayaa la keenayaa.
Fa utiya bihi, waa lala imaanayaa. Facarafahu, cilmiga barashadiisii dadkuu bartay nimcada uu leeyahaa la tusinayaa oo loo tilmaamayaa. Facarafahaa, wuu qiranayaa, wuu garanayaa. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: famaa camilta? Cilmigaad bartay ood ku camalfashay oo dadkii aad bartay, cilmigii aad baratay oo dadkiina aad bartay, famaa camilta fiiha? Maxaad kaga camalfashay? Qaala, waxa uu leeyahay: tacallamtu alcilma, allow cilmigii baan bartay, wacallamtahu dadkiina, wacallamtuhu, dadkiina waan baray, wa qara'tu, qur'aankii baan akriyey, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur'aankii baan adiga darta ee wejigaaga u akriyey. Qaala, waxaa la odhanayaa: kadabta. Maalin banaanka la keenaya wixii laabaha ku jiray, yowma tubla saraa'ir, laabaha wixii ku qarsoonaya dhan maalinkaa banaanka la keenaya. Qaala, waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilma, cilmigii waxaad u baratay number baa nagu socday. Walaakinaka tacallamta alcilma, cilmigii waxaad u baratay liyuqaala, in lagu yidhaahda caalimu waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankiina waxaad u akrisay liyuqaala, in lagu yidhaahdo huwa qaari'un, waa qaari, cod macaanida iyo siduu qur'aanku u akrinayo iyo xaafidka waa qatar, waa si in lagu amaano. Faqad qiila, waa lagu yidhi hebel waa caalim. In magacaas aad hesho oo aad raadisa lagugu amaanay ayaad raadinaysay. Keliya niyadaada waxa weye in lagu amaano. Cilmigaad baranayso dhan adduunye iyo muuqaalkeeda iyo takriimkeeda iyo sharafteedaad ku raadinaysay. Qur-aankaad akrinaysay iyo qaarigii iyo codkii iyo wixii oo dhan aad iska muujinayso, iska soo saaraysa, in qaari lagu yidhahdaad raadinaysa. Faqad qiila, waa lagu yidhi intaad adduunka joogto. Uma umira bihi, waa la amrayaa malaa'igta inay jido qaado, fa suxiba, way jiidaysa, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa ay naarta ku tuurto. Allahu akbar. Wa rajulun baa lala imaanayaa kii saddexaad, wasaca allahu calayhi, alla uu u waasiciyey, wa acطaa, uu siiyey, hu asaga, min asnaafi ilmaali, maalka noocyadiisa oo dhan, kullihi, dhammaantii, waxa maal noocuu yahay oo dhan ayaa la siiyey, waa lala imaanaya. Hadduu geel yahay, hadduu ari yahay, hadduu dahab yahay, hadduu diinaar yahay, hadduu lacag yahay, nin maalka asnaaftiisa, maalka noocyadiisa kala duwan oo la siiyaa la keenaya. Fa utiya bihi facarafahu nicamahu, maalkaasi iyo xoolahaasi qofka dariiqa wanaagsan iyo niyada wanaagsan ku bixiya meesha uu ku gelayo darajadiisa la tusinaya, nimcada uu leeyahay. Facarafaha, wuu qiraya. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: famaa camilta? Xoolihii lagu siiyey, maalkii lagu siiyey, noocyadiisii, asnaaftiisii, maxaad kaga camal fashay fiiha maalka? Qaala, waxa uu leeyahay: maa taraktu, allow kamaan tegin, min sabiilin, wado, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waxbaan ku bixiyey. Wado kastoo khayr oo la yabo habale ha waxbaan ku bixiyaa, waxbaan ku darsadaa, laka liajlika, wejigaaga iyo dartaadaan wax ugu bixiya. Qaala, waxaa lagu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka waxaad u yeelaysa, wax u bixinaysay, facalta, saas aad u samaysay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo huwa jawaadun, waa deqsi hebel, suu wax u bixinaya sooma arag, bismi illahi raxmaan, kariimu kathiiru linfaaq, suu meel walba waxbuu ku bixinaya, waa kariim, in lagu amaanaad doonaysa. Faqad qiila, waana lagu yidhi intaad adduunka joogtay. Uma umira bihi, malaa'igtii baa la amrayaa, fasuxiba, wejidaysa, calaa wajhi, wejigiiso, xataa ulqiya, ilaa lagu tuuro, fi naari, naartii. Saddexdaasa ugu horeysa maalinkii qiyaamo dadka la cadaabayo. Waa ruux caalim ahaa, qaari ahaa, iyo ruux waxa weeye alla dartii iyo jidkiisa kusoo shahiiday, iyo ruux taajir oo maalqaba inuu xoolo ilaahay siiyo, laakiin niyadiisii baa xumaatay. Marka camalka niyada in lala dagaalamo, waxa inay faasid kaa noqoto laga ilaaliyo niyadaadu, inaad mar walbaba waxa weeye iimaanku inaad weji Ilaahay subxaana watacaala iyo dartii keliya aad u bixisid. Man acطaa lilah, wuxuu xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam, man axaba lilah waabgada lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka alla wuxuu jeclaanaya alla dartii u jeclaada, wuxuu nacaya alla dartii u nacay, ee wux diintiisa iyo kitaabkiisu ka fog yahay, waxa uu bixinayana alla dartii u bixiya, waxa uu ceshanayana alla dartii u ceshada, faqad istakmala aliimaan. Xadiisku sidaas iimaankii buu kaamil yeeshay. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxa uu yidhi: man tacallama, man tacallama, ay cilmiga sharciga lagu jeedaa, cilmi maadi ma aha. Man tacallama, qofkii barta cilmigii sharciga, man tacallama cilman, cilmigii sharciga qofkii barta, mima kaasoo yubtaqaa, kii lagu dalbaya ah, bihi asaga, wajha Allahi, alla wejigiisa iyo dartii loola jeeday ah, qofkii ku barta cilmi, Caza wajalla weynaaye, laa yatacallamuhu aanan u baranaynin cilmigaasi, wax kale uma baranayo, ilaa liyusiiba inuu ku helo bihi asaga carada min addunyaa, ay mataaca min addunya, carad xoogaa adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo inuu ku helo cilmigii u baranaya. Cilmigii sharciga ahaa ayuu wuxuu u baranayaa inuu wax ku cuno, xoolo ku cuno, wax ku raadsado. Liyusiiba inuu ku asiibo bihi asaga cilmigii carada min addunya, adduun iyo dhaldhalaalkiisa wax yar inuu ku helo. Lam yajid ma helayo carfa aljannati, jannada carafteeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, riixdeeda iyo carafteeda hataa kaa heli mayo. Qofkii cilmigii sharciga iyo diinta ahaa, macallinkiibaa qur-aanka wuxuu u xifdinayaa aad dadka lacag kaga heshid, sheekhiibaa wuxuu u helayaa aad dadka lacag kaga aruursatid. Waxaa weeye cilmiga sharciga qasadkaaga iyo niyadaadu haddaad adduunye aad ku heshid ay noqoto, maxaa la daba dhigay? Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinka qiyaama jannada carafteeda iyo raa'ixadeeda ma helayo. Marka in la iska ilaaliyo cilmigu sharcigu, in waxa weeye man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajha Allahi caza wajalla laa yatacalamuhu uusan u baranayn ilaa liyusiiba bihi carada min addunya, addunya dheefteeda iyo dhaldhalaalkeeda inuu ku helo, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda iyo riixdeeda ma helayo maalinka qiyaama ruuxa noocaas ah. Qodobka labaad ee aadaabta cilmiga dalabkiisa waxaa ka mid ah alrixlatu fi talabi alcilmi, in rixlo iyo safar loo galo cilmiga dalabkiisa iyo barashadiisa, juhdi iyo dadaal loo galo. Cilmigan maalin walba la isku baryayo, la isla taagan yahay, qofkii haddana uusan diyaar u ahayn baaba cilmigii sharciga xataa waxa weeye inuu faa'iidadiisu dadaal iyo juhdi u galo. Xadiiska wuxuu kuu muujinayaa waxa weeye saxaabiga jaliilka ah ayaa waxaa lagu tusayaa hal xadiis nin nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam ayuu bil intuu neefkiisii ratigiisii rartay ayuu bil u soconaya, hal xadiisu usoo maqlo. Adoo waxa weeye meel walba uu yaallo ayaa cilmigii sharciga lagugu kari laaya in aad barato. Cudurdaarka aad helaysa maalinka qiyaama muxuu noqonaya? Gurigaagiibuu soo galay, meel walbaad ka helaysaa, meel walba maanta wax alla waxa inaad barato aad u baahan tahay cilmi sharci aad kaga dhergeysaa. Inaad juhdi bixiso, dadaal aad bixisana diyaar uma tihi. Alrixlatu in loo rixlo loo qaato, safar loo galo fi talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa. Rawaa imaamu Axmed waxa uu werinayaa fii musnadihi, kitaabkiisa musnadka uu ku warinaya, oo xasanahu, xasanna waxaa ka dhigay Alalbaniy, imaamu Albani raximahu llah, can Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Caqiilin uu ka warinayo annahu isaga samica waxuu maqlay Jaabir ibnu Cabdillaahi, saxaabigii jaliilka weeye, radia allahu canhuma, oo yaquulu leh: balaganii waxaa isoo gaaray xadiisun xadiis can rajulin nin samicahu ka maqlay min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa la ii sheegay xadiis hebel baa ka maqlay rasuulka la yidhi. Balaganii xadiisun, war baa isoo gaaray, can rajulin nin samicahu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, xadiis uu nin ka maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Saxaabigaa baa fiiri marka. Fashtaraytu, waxaan iibsaday, baciira, neef geela, huma shadadtu calayhi raxlii, safarkaygii iyo sahaydaydii baan adkaystay oon diyaarsaday, xirxirtay. Fasirtu, waan socday, ilayhi ninkaasi xaggiisa, shahran, bil baan u socday, xataa qadimtu calayhi Shaam, ilaa aan Shaam soo galay, ardu Shaam, waddamadan Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin baa Shaam la isku yidhahdaa. Suuriya ugu tegey hadda. Fashtaraytu baciiran baan iibsaday, uma shadadtu calayhi raxlii, safarkaygii baan u xirxirtay oo heeryadaydii ah u adkaystay. Fasirtu ilayhi shahran, bil baan u socday, xataa qadimtu calayhi, ilaa aan usoo soo galay ashaama, Shaam. Fa idaa kaasi Cabdullaahi ibnu Unaysin weeye ninku u safrayo, saxaabigii jaliilka Cabdullahi ibnu Unays. Faqultu, waxaan ku idhi, lilbawaabi, waardiyihii albaabka taagnaa, qul, waxaad ku tidhaahdaa, lahu asagu, Jaabirun cala albaabi, Jaabir baa banaanka kuu taagan ku dheh. Waardiyihii buu farrintaa u faray. Fa qaala, waxa uu yidhi, ibnu Cabdillaahi miyaa Jaabir? Qultu, waxaan ku idhi, nacam, haa. Fakharaja, markiiba uu soo booday Cabdullahi ibnu Unayse, yata'u, isagoo jiidaya, thawbahu, maradiisa, farxadda iyo saxaabigaa kale u yimid. Factanaqanii, wuu imucaanaqeeyo, qoorta. Ictinaaq waxaa la yidhahdaa marka dadka laabta inta la isku qabto qoorta la isdhaadhaafsado. Factanaqanii, wuu imucaanaqeeyeyo, wuu igu soo booday. Wactanaqtu, waan mucaanaqeeyo, qoortaan dhaafsaday oo inta la isqabsaday, marxabaynta weeye. Faqultu, waxaan ku idhi, xadiisan, xadiis baa, Balaganii iga kaa soo gaaray canka xaggaaga annaka adiga samictahu inaad ka maqashay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inaad xadiis ka maqashay ayaa isoo gaaray buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirso, Allahu akbar. Bil buu socday, wuxuu weydiisanayaa keliya waxa weeye xadiis rasuulka uu ka maqlay oo filqisaasi, qisaasta, maalinka qisaasta hadda loo jeedo waxa weeye ay filqisaasi ay alqatl, dilka iyo waxyaabahaas, ay filqisaasi qisaasta ku saabsan xadiis ah ayuu ugu yimid, sida dadka loogu kala goynaya qisaasta ah. Fa khashiitu waxaan ka baqay an tamuuta inaad geeriyooto oo amuuta aan geeriyoodo qabla an asmacahu intaanan xadiiskaas maqlin. Bal welwelka saxaabigaa ka haya u fiirso. Sidaasaan kuugu imid buu yidhi markuu uga warramay safarkiisi iyo sababtuu ugu yimid. Qaala waxa uu yidhi Cabdullahi ibnu Unays: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: yuxsharu waa lasoo xashrin oo lasoo saari annaasu dadkii yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, banaankii maxsharka qiyaamaha la keenaya, meesha lagu soo xashrinaya dadka. Yuxsharu waa lasoo xashrinaya, waa lasoo saaraya, ay yujmacu nnaasu fi lmaxshar, meeshii lagu xisaabinaya banaankii baa loo soo saaraya yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Ow qaala mise wuxuu yidhi alcibaadu, meeshu yuxsharu naas ah mi wuxuu yidhi yuxsharu alcibaadu, addoommadii waa lasoo xashrinaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Ow qaala ma wuxuu yidhi alcibaadu miyuu yidhi meeshuu naasu ka yidhi. Waxaa lasoo xashrinayaa curaatan iyagoo ah, iyagoo curaatan ohoo qaawan oo aan dhar qabin baa lasoo xashrinayaa, gurlan ohoo buuryadii qabaa lasoo xashrinayaa, buhman ah baa lasoo xashrinayaa. Ay macnaa buhmanka hadda waxaa loola jeedaa aan wax ku darsamaya aysan jirin midabkooda, wax kaloo ku dheehmaya aan jirin baa addoommadii lasoo xashrinaya. Wuu sii weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa maa buhman, buhmantu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: laysa macahum shay'un, laysa ayagoo aan ahayn macahum la jirankooda shay-un shay, waxba aan sidan oo qaawanoo midabkoodii oo sidoodii ahoo wax aan ku darsamaynin aan wadanoo sidii ahaa qof walbaba ayaa lagu soo saaraya. Laysa macahum shayun, wax la jira aysan jirin. Uma yunaadiihim bisawtin, waxaa u dhawaaqaya, uma yunaadiihim waxaa u dhawaaqaya bisawtin sood yasmacuhu min qurbin, meel dhow ay ka maqlayaan: ana almaliku, anaa boqorkii ah, ana addayaanu, anaa kii xukimka ahaayo qaadiga ahaa. Asmaa min Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu yidhaha addayaanu ismu min asmaa'i illahi buu ka mid yahay buu yidhahdaa. Macnaha ana almaliku, anaa boqorkii ah, ana dayaanu, dayaanka waxa weeye ana alxukmu alqaadi, kii wax xukumayo qaadiga ah wax kala goynaya maanta aniga weeye. Wax kaloo sheegan kara maalinkaasi adduunyada boqor boqorraya waa lagu sheegtaa, laakiin maalinkaasi alla keligiisa ana almaliku ana adayaan, codkaasay maqlayaan meel dhow. Walaa yanbagii uma suubato liaxadin qof oo min ahli nnaari, dadka ahlu naarka ah, an yadkhula annaaru, naarta inuu galo, walahu isagoo cinda axadin qof agtiisa ay uga sugnaato min ahli ljannati, dadka jannada ah, xaqun uu ku leeyahay, naarta ma gelayo, xataa aqusahu minhu, ilaa aan oga gooyo oga xukumo. Walaa yanbagii ma suubato, ma dhacaysa, liaxadin qof oo min ahli ljannati, ahluljannihii ka mid ah, an yadkhula aljannata, jannadii inuu galo, waliaxadin qof oo min ahli naari, dadka ahlu naarkana, cindahu xaggiisa xaqun uu ku leeyahay, xataa aqusahu, ilaa aan uga gooyo. Kii ahlu naarkii baa mid jannada gelaya xaq ku lahaa, kii ahlu jannaha xaqi laga soo jaraya. Xataa latmatu, xataa dharbaaxa Allah ka dhige, maalinkaasi waa la kala goynayaa. Xataa latma, Allahu akbar. Maalinkaasi xataa dharbaaxo dulmi ah qofka aad ku dhisatay maalinkaasi waa lagaa goynayaa. Ay darbatu alatii takuna cala wajh, dharbaaxa aad ku dhifatay xataa maalinkaa waa lagaa goynaya. Qaala waxa uu yidhi: qulnaa kayfa, sideeba, wa inaa anagu inamaa na'ti illaaha, alla waxaan qaadaynaa caza wajalla, curaatan anagoo qaawan, gurlan buurya qabo, buhman aan wax kala sidan. See marka wax loo kala gogoynaya, loogu kala qisaasaya? Wuxuu u qaatay in wax loo kala siinayo, wax loo kala qaadayo. Waxba ma wadano, waaban qaawanahayo, sida nool ku dhalay oo buuryadii weeyo, wax kalena ma sidano, see loo kala qisaasaya? Qaala waxa uu yidhi: xoolo adduunyada iyo wax la kala gogooyaayo waxa la yidhahda wax ka gale bilxasanaati wasayi'aati, waxaa loogu kala qisaasayaa bilxasanaati wasayi'aati, xasanaadkii iyo sayi'aadkii iyo gafafkii baa la kala qaadaya.
Xasanaadkaagii ayaa dad loo qaybinayaa oo la siinaya, sayi-aadkiisii baa laga soo qaadaya oo kafadaadii baa lagu saaraya. Dad baad xamatay, dad baad wax ka sheegtay, hadday fursad aad u haysataa oad odhan karta ay cafi. Qofaa xoolaha aad ka qaadatay hadda odhan kartaa war xoolahan kaa qaatee ho. Laakiin maalinkaasi waxa qofkii xoolaha kugu lahaa xoolihii lagaa siin maya, xasanaadkaad shaqaysatay, salaadaadii, cibaadadaadii, tasbiixdaadii, qur-aankaagii, salaatuleylkaagii, cilmigaagii, sharcigaa, kafadaadii khayrka oo kuu buuxda ayaa la aruursanayaa oo la qaadanaya. Xasanaadkaagii baa loo qaybinaya, iyagana sayi-aadkii baa laga soo qaadaya oo miisaanka laguu saaraya. Maalinkaas xasanaadka sayi-aadkaa la kala qaadanaya. Sida loo kala qisaasayo waa sidaa maalinkaas. Wixii uu kaa galay baa lagaaga goynayaa, wanaagiisii baa lagaaga soo jaraya. Hadduu wanaag jirina xumaanta baa dusha laga saaraya, isagii kafadiisi loo saaraya. Adoo wanaag badan haystana dadaad dulmisay, midaad xamatay, midaad dacnisay, midaad durtay, midaad wax ka sheegtay, midaad durtay, wixii oo dhan xasanaadkaagii baa la aruursanaya. Wataynu xadiiskii aynu sheegaynay. Ilaalin bay u baahan tahay marka acmaasha khayriga in la ilaaliya u baahan tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye aadaabta talab, macnaha cilmiga dalabkiisa, cadamu ljuluusi, inaadan fariisan, wasta alxalqati, xalqada marka la fariisanayo dhexdeeda inaanan fariisan. Xalqa waxaa la yidhahdaa inta qofku maaragtay wareeg la sameeyo oo loo fariisto, qof inuu dhexda ka fariisto wareeggii xalqadaasi, inaad wasdigeedii dhexdeeda fadhiisato. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dhalinyarada iyo wadaadada iyo qof baa waxa intay ku wareegsamaan dhexdii qofka la fariisinaya, qur-aan baa lagu akrinaya. Xalqa dhexdeeda lama fariisto. Cadamu ljuluusi wasta alxalqati, inaan la fadhiisan xalqada bartamaheeda iyo dhexdeeda. Idaa taxallaqa tulaabu, ereygaas kuu qoray marka, idaa taxallaqa, hadday xalqa sameeyaan oo wareeg sameeyaan, atulaabu ardadii, xalqatan wareeg, falaa taqcud, ha fadhiisan, wasdigeeda ha fadhiisan. Sidaasuu leeyahay. Macnaha ha fadhiisan. Idaa xallaqa tulaabu xalqatan falaa caqda wasdaha, wasdigeedii dhexdeeda ha fadhiisan, falaa taqcud wasdaha. Lama rawaa, wuxuu weriyey atirmidiyu, imaamu Tirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi xasanu saxiix, can Abi Mijlazin ana rajula, ninbaa qacada fadhiistay, wasta xalqatin, xalqa bartamaheedu fadhiistay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa, saxaabigii jaliilkaa, Xudayfatu malcuunun, waa lacnadan yahay, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Maxamed carabkiisu ku lacnadan yahay. Ow mise wuxuu yidhi lacana Allahu, Allaha lacnado, calaa lisaani Muxamedin, carabkii Nebi Maxamed sal Allah alay slam lagu lacnaday, man qacada wasta alxalqa, xalqada bartamaheeda qofkii fadhiista. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiis kutubta qaar, kitaabkan qaarkii lagu haysta. Bacd alculamaana xasankaanay ka dhigaan, bacdina way daciifiyaan, agsarkooda way daciifiyaan, laakiin sheikhu xasan buu ka dhigay, kitaabkan uu kusoo daray. Sheekh Albani xadiiskani silsilata axaadiisu daciifu ku daraa, laakiin waa mas'alo aragtida ijtihaadka culummadu, ina way daciifisay, ina de way daliishataayo, in laga fogaada marka, in laga fogaado xalqada bartamaheeda in la fadhiisto. Qodobka afraad waynu soo marnay dhowr jeer, haddaad xasuusataan, aadaabul-juluus baynu kusoo marnay. Qodobka afraad waxa weeye cadamu shibaci, ardayga talabulcilmiga ah inuusan dhergin. Haddaad dheragto dee mana tukan kartid, waxna ma baran kartid, oo iska hahamaansanaysa. Bal u fiiri dadka, waxa weeye hadda waxaa laga yaabaaba cilmigii sharcigaba inuu dhumo. Qofkii taleefonka ka dhegaysanaya waxa weye dhinac jikku kaga jira, dhinac carruur buu ka haya. Waxaa laga yaabaaba inuusanba u aabayeelinba cilmigaasi socda, waxna waa tegaya, waxna iska baaba'aya, macnaa uqasad ma jiro. Marka dheregtu waxay ka mid tahay waxyaabaha fahmadda qofka iyo xifdiga dhumiyuu ka mid yahay, cadamu shibac, inuusan qofki isdhergin. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Miqdaad ibni Macbadin Yakribiyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi, xadiiska afar shan jeer baynu soo marnay, samictu waxaan rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun ibna Aadam aan weel sharan ka shar badan min batnin calool. Xasbu laadamiyi, ibni Aadam waxaa ku filan, luqaymaatun, qaadqaadasho, yuqimna uu ku toosiyo, sulbahu, dhabarkiisu gaajada uu iskaga bixiyo, iskaga baabi'iyo. Fa idaa galabat, hadday ka qaalib noqoto oo uu u baahdo raashinka, alaadamiyu, aadamigii, nafsuhu, nafti ay ka qaalib noqoto ay u baahato, fathuluthun, saddex qaybood meel, liطacaamin, saddex meelood meel, lidacaami, raashin ha geliyo, wa thuluthun, saddex meelood meelna, lisharaabi, cabitaan ha geliyo, wa thuluthun, saddex meelood meelna, linafasi, neefsasho iyo oxygentii ah u baneeyo. Laakiin meeshii oo dacaamkii, raashinkii, hawadii iyo biyihii ay geli lahay haddaad raashin ka buuxiso aadna neefsato. Inba waxaa laga sheegayay Soomaalida ku dacaayadaynayaan oo ay leeyihiin suu u cunayo, u cunayo, u cunayo, cunaya, caloosha gadaal ka dilaacday. Markaasuu gadaal intuu dhugtay buu wuxuu yidhi: "Yaa dhagaxa igu dhiftay?" Marka dheregtu dhaqan gaala weeye.
Iyagaa toddoba caloolood axaadiistu ay ku sheegeen. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa wax un gaajada uu iskaga bixiyo. Caafimaadkana sidaasu ku jiraa. Waxyaabahan riga iyo caloosha harageeda u dhammaanayo, waxyaabahan dhibaatada ku dhacaysay oo qofkaysan raashinkiisu aysan qiyaasnayn. Dadka waxa weeye xanuunada badan ee bini aadamka hadda ku dhacayo dhan caloosha ka timaada. Marka waa inuu qofku wax u qiyaasan tahay, waa inuu wax cunayo oo waxa weeye hal mar intuu wax ka. Qodobka shanaad, altathbiitu fi lfutya. Waxa weeye tathbiit in uu hubsado qofkii fadwadii, in uu hubsado. Atathabutu dheh, atathabutu hubsasho, fi lfutya fadwadii uu fadwoonayey, waxa uu sheegaya diinta inuu hubsado, inuusan iska sheegin wuxuusan hubin. Xadiiska aada ugu fiirsan marka, atathabutu hubsasho iyo iska ilaalin, fi lfutya fadwada la iska ilaaliyo, qofku wuxuu ku hadlayo oo uu sheegayo diin ah wuxuu huba keliya inay noqoto. Rawaa Abu Daa'uud, wuxuu werinayaa bisanadin xasan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man uftiya, qofkii fadwooda, bigayri cilmin, cilmi la'aan fadwooda, kaana ismuhu, kaana waxaa ahaaday, ismuhu dembigiisa, calaa man aftaahu, qofku u fadwooday. Waman ashaara, qofkii u tilmaama, calaa akhiihi, walaalkii, biamrin, arrin iyo talo u tilmaamay, yaclamu uu og yahay, anna rushda, hanuunkeeda iyo wanaaggeedu, fii kayrihi, kayrkeed inay ku jirto, tala laga rabay si wanaagsan inuu ugu tilmaamo si kale ugu tilmaamay, faqad khaanahu, wuu khayaanay. Naseexuu rabay inuu u naseexeeyo sidaa wanaagsan inuu ugu naseexeeyo, wuu la ficilooday oo si qaldan buu ugu naseexeeyey. Faqad khaanahu, wuu khayaanay buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Naseexadaad arkaysaan iyo maalmahan aad gelaysaan talaadada iyo barnaamijyada aad gelaysaan in la aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Haddaada maskaxdaadu waxa saxa aysan kusoo degdegin, ha iska oran, ha iska caatifoonin. Ee waxa weeye sida macnaha dadaalka iyo juhdiga iyo diinta ku jiro naseexadaadu inay noqoto. Man uftiya bigayri cilmin, qofkii fadwooda cilmi lahaan, kaana ismuhu calaa man aftaahu, qofku u fadwooday waxaa ku dhaqmay dembigiisii buu qaadanaya. Waman ashaara calaa akhiihi, qofkii walaalkii u ishaaro u tilmaamo, biamrin, arrin, yaclamu uu og yahay, ana rushda, rushdigeeda iyo hanuunkeeda wanaageeda, macnaha sida tooska ahayd, fii kayrihi, kayrkeed ay tahay, faqad khaanahu, wuu khayaanay qofkaasi. Ogaa, qof walaalkaayo talo wanaagsan kaa rabay baad meel kale ugu tilmaamtay, dhinac kalead u ishaartay, naseexo kale, faqad khaanahu, wuu khayaanay qofkaa, khaa'in baa lagu qoraya. Qofka aadaabta. Qodobka lixaad cadadka cilmiga dalabka waxa alibticaadu can ilmacaasi. Qofka cilmiga sharciga baranaya, waxaynu soo marnay markaynu tilmaamaynayna muxaadaraad baynu ka jeedinay, alibticaadu can ilmacaasi, macaasida inuu ka fogaado qofka. Waxa weeye haddii uu macaasi ku dhaco, qur-aankii baa culays ku noqonaya, diintii baa culays ku noqonaysa, cibaadadii baa culays ku noqonaysa. Marka macaasidu inuu ka fogaado. Cilmiga waa nuur weeye. Hadduu qofka macaasi ku dhigan, macaasi ku dhacana, waa mugdi qalbigay buuxinaysaa. Qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: wattaqu llaha, alla ka baqa, awaamirtiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma. Taqwadu waa sidaas wey. Wayucallimukum, wuxuu idin barayaa Allahu alle wanaagga iyo khayrka, ay yucallimukum maa kulu maa taxtaajuuna ilayh. Wayucallimukum Allah, wax alla wixii aad u baahantihiin buu alla idin baraya. Haddaad baqdin iyo taqwo iyo alla kacabsi la timaadaan, wuxuu idin farayna aad fartoontaan, wuxuu idinka reebayna aad ka reebtoontaan, wayucallimukum Allah, Allah idin barayo, idin fududaynayo wixii aad u baahateen. Wallahu allana bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allaha og weeye. Qowluhu wa qaala subxaanahu, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu, iimaanka laga helo, in tattaquu llaha, haddaad alla ka baqdaan oo baqdin dhaba aad la timaadaan, macnaha aad iska teedaan oo iska xisisaan macaasidii, yajcal lakum, wuxuu idin yeeli, furqaanan buu idin yeeli, wax xaq iyo baatilkii idin kala saara, qofka toosan iyo qofka qalloocan, runta iyo beenta ayuu idin kala saaray. Maxaa lagaa rabaa marka dadkii mu'miniinta ah? In tattaqu llaha, haddaad alla ka baqdaan oo taqwo aad la timaadaan, alla kacabsi la timaadaan, yajcal lakum furqaanan, furqaan buu idin yeelaya, xaq iyo baatilkuu idin kala saari. Wayukafir, wuxuu dhaafi, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, gafafkiina, wayakfir lakum, wuuna idin dembi dhaafi.
Wayukafir, wuxuu tirtiri, cankum xaggiina, sayi'aatikum, wixii sayi'aadii gafaf idinka dhacay, wayakfir lakum, dembigiinana wuu dhaafi. Wallahu allana dulfadli, dheeraadka, alcadiimi ee weyn allaha u saaxiibka ah weeye. Marka waxa weeye in macaasida iyo xumaanta laga fogaado ayaa aadaabtu iska soo aruuriyey oo iska soo koobay, laakiin qodobo muhiim ah oo aad u tiro badan buu ka tegey. Waxaan ku xiraynaa insha Allahu tacaala casharkeena caawa aadaabu safar oo aadaabta 37aad ah. Aadaabta 37aad caawa ayaynu ku soo xiraynaa. Aadaabu safar waa aadaabaha muhiimkay ka mid tahay ee qofka muslimka ah ducada safarka laga doonayo inuu akriyo, qaabku u akrinayo, aadaabta shareecada ay u dejisay safarka, waxyaabahaas o dhan waxyaabaha muhiimka ah qofku inuu waxa weeye barto ay ka mid tahay. Haddaad safraysid aadaabtan bal caawa la tilmaamayo weligaa ma la timid? May hadday tahay marka wax badan oo shareecadaadii baa kaa dhiman. Aadaabu safar waxaa kow ka ah alistikhaara, inuu qofka istikhaaraysto. Waxa weeye laba arrimood midda khayrka badan Ilaahay uu waafajiyo, inuu safarka uu u socdo hadduu khayr u yahayna Alla waafajiyo, hadduu dhishar u yahayna Alla uu ka celiyo, ayuu u istikhaaraysanaya, u tala weydiisanaya. Waxa weeye istikhaarada sideeda waxaa la yidhaahdaa kala doorashada laba arrimood midda u roon qofka uu kala Alla weydiisanayo. Xadiiskan waynu soo marnay, waa kor maraynaa keliya. Rawa Albukhaariy can Jaabir ibni Cabdillahi, guurka markaynu marayna aadaabu nikaax, inuu istikhaaro la yimaado, istikhaarada ay tahay Alla uu weydiisto guurkan inuu khayr u yahay, inuu shar u yahay, inuu Alla weydiisto oo istikhaaro u tala weydiisto. Marka haddana waa safar, wax kasto arrin uu ku dhaqaaqaya, hadduu gaari soo iibsanayo, hadduu shay kala samaynayo, waxaasoo dhan baa aadaabtan loo akhristaa. Marka hadda safarkuu soo geliyey. Rawa Albukhaariy can Jaabir ibni Cabdillahi radia Allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, tala weydiisashada, fi lumuuri, arrimaha, kamaa yucallimunaa, siduu noo baraya, asuurata, suurad oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Yaquulu, wuxuu yidhi: idaa hama, haddii uu hamiyo, axadukum, midkiin, bilamri, arrin, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood oo min gayri alfariidati, aan farad ahayn, uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, inii anigu astakhiiruka, waxaan kugu istikhaar weydiisanayaa oo labada arrimood midda khayr ku jira inaad ii samaysid, bicilmika, cilmigaagaan kugu weydiisanayaa ee ogaashahaaga, wa astaqdiruka, iyo qudradaada, wa astaqdiruka, waxaan kugu awood weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada iyo karitaankaaga, wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaaga, alcadiimi ee weyn, fa inaka adiga taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, ma awoodo, wa taclamu, waad og tahay, walaa aclamu, ma ogi, wa anta adiguna callaamu lguyuub, waxa qarsoon umuuraha kan ka warqabaa tahay. Allaahuma, Allahayow, in kunta haddaad tahay taclamu, mid og, ana haada alamra, arrinkaani waaba tahay, macnaa arrinka u celinaya, Allow arrinkan iyo taladan aan u dhaqaaqayo ee aan samaynayo, Allahuma, Allahayow, in kunta taclamu ana hada alamra, haddaad og tahay, in kunta taclamu ana hada alamra, ana hada asafar khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diintayda, wa macaashii, iyo macnaha noloshayda, wa caaqibati amri, iyo ciribtayda dambe, oo qaala caajili amri wa aajili, arrinkayga kan hore iyo ka dambe, faqdurhu ii qadar, wayasirhu lii, ii fudude, uma baarik lii, ii barakee, fiihi. Wain kunta taclamu, haddaad og tahay, ana hada alamra, arrinkaani, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii, diintayda, arrinkaas safarkaani hadduu shar ii yahay, fii diini, diintayda, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibata amri, ciribtayda dambe, ow qaala fii caajili amri wa aajili, arrinkayga horey kan dambaba hadduu shar ii yahay, fasrifu canii, Allow iga leexi, wasrifnii canhu, anna iga leexi, Allow arrinkaasna iga leexi, anna iga leexi, qalbigayga ka duw, waqdur lii, ii qadar, alkhayra, khayrku, xaysu kaana, meeshuu yahay, uma ardinii, Allow raalli iga dhig. Wayusami xaajatahu, xaajadiisii uu magacaabaya. Marka hadday safar tahay, hadday guur tahay, waxay tahayba horeynu usoo marnay inuu istikhaare la yimaado markuu safrayo, uu safarka u istikhaaraysto. Qodobka labaad waxaa kitaabat alwasiya, inuu qoro wasiye iyo dardaaran. Qofkuu tegaya wuxuu kusoo noqon doona lama ogo, inuu dardaaran iska qoro. Dardaaran diineed buu noqon karaa, dardaaran xooluu noqon karaa, dardaaran carruurtii zawjkii buu noqon karaa, waxay noqotaba inuu dardaaran qoro. Fa fi saxiixayn can Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in muslimin, ruux muslima xaqiisa ma ahnin, lahu asagu shay-un u sugnaaday, yuusii, uu dardaarmo, fiihi, dhexdiisa, yabiitu, baryaya, laylatayni, ilaa wa wasiyatuhu.
Ilaa waa inay tahay wa wasiyatu, wasiyadiisa, maktuubatun cindahu, mid agtiisa ku qoran. Qof ma jiro, xadiiskanna waynu soo marnay, muslim ah oo u sugnaatay wax uu dardaarmo oo baryaya laba habeen ilaa wa wasiyatu, dardaarankiisa, maktuubatun inay tahay cindahu, agtiisa mid qoran. Marka markuu safrayo waa inuu dardaarankiisa diyaariya. Qodobka saddexaad waxa weeye, xadiistan oo dhan waynu soo marnay, alafdal anlaa yusaafira waxdah, sida fadliga badan ee wanaagsan waxa weeye anlaa yusaafira, inuusan safrin, waxdahu, keligii, keligii inuusan safrin. Rawa Tirmidiy, wuxuu warinaya, xasanu, Xasan uu ka dhigay, can Camr bni Shucaybin can abiihi, aabihi, can jaddihi, awowgii uu ka warinayo, ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: alraakibu, ka raakibka ah ee keligii safraya ee tegaya ee gaadiid qaadanaya ee baxaya, alraakibu shaytaanun, shaydaan weeye, camalka shaydaanka weeye. Waaraakibaani, laba raakibna, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay slam, shaytaanaani, laba shaydaan weeye. Alraakibu shaytaanu waaraakibaani shaytaanun, ay ana alinfiraada waldihaaba fi lardi cala sabiili waxdati min ficli shaydaana laga wadaa. Alraakibu, raakibka keligii safraya, shaytaanun, ay min ficli shaytaan weeye, qof keligii tegaya. Waraakibaani, labada keligood tegayana, shaytaanaani, laba shaydaan weeye, ficilkii shaytaan. Wathalathatu, saddexna, rakbun, waa safar oo jamac weeye. Marka waa laga fadli badan yahay inay dadku keligii qofku uu safro, ee waxaa wanaagsan inuu jamaaca iyo koox u raadsado. Xadiiska waynu soo marnay. Qodobka afraad waxa weeye ikhtiyaaru rafiiqi saalix, inuu qofku markuu safrayo qof wanaagsan oo saalix oo wanaagsan inuu raaco, dad wanaagsan inuu raaco. Rawa Tirmidiy waxasanahu can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu anna rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: laa tusaaxib, hala saaxibin oo safar hala gelin, ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooye. Walaa ya'kul, yuusan cunin, tacaamaka, raashinkaaga, ilaa taqiyun, qof Alla ka baqaya mooye. Marka waxaa xadiisku u boorinayaa oo uu tilmaamaya laa tusaaxib ilaa mu'minan, min almusaaxabati, mulaazamadaada iyo qofka aad la soconaysidba, aad la saaxiibaysidba, ilaa mu'mina, inuu mu'min mooye, qof kale ha raacin. Walaa ya'kul, yuusan cunin, tacaamaka ilaa taqiyun, ay mutawaric, qof Alla ka dhoorsanaya mooye. Faahfaahinteeda waynu soo marnay aadaabta tacaamka iyo raashinka iyo markaynu soo maraynay. Qodobka shanaad waxa weeye an yuwadica, inuu sagootiyo, ahlahu, ehelkiisa, wa jiiraanahu, jiiraankiisa, wa asxaabahu, iyo asxaabtiisa. Markuu tegayo farxad bay u tahay oo u wanaagsan tahay oo aadaabtay ka mid tahay inuu sagootin sameeyo ehelkiisii, jiiraankiisii, asxaabtiisii, saaxiibadiisii, dadka u yaqaano inuu la socodsiiyo. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Ibni Cumar radia allahu canhuma anahu isagu qaala, wuxuu yidhi lirajulin: intadir, isug, xataa uwadicaka, ilaa aan ku sagootiyo, kama kaana rasul lahi sala allahu alay wasalam yuwadicunaa, siduu noo sagootinaya. Astawdicu Allah, waxaan kugu ammaano weydiisanaya oo inuu ku xifdiyo Alle, diinaka, diintaada iyo adigaba, wa amaanataka, amaanadaadii, gurigaagii, ehelkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii, wa khawaatiima camalika, iyo camal wanaagsan, inuu khaatimo wanaagsan inuu Allah subxaana wa tacaala kugu khatimo. Astawdicu Allaha diinaka. Bal u fiirso ducada nabiga sala allahu alayhi waali wasalam markuu tilmaamayey qofkii, waxa weeye rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye ducadii astawdicukum Allah, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu u tilmaamayaa ay astaxfidukum Allahu tacaala, waxaan Ilaahay xifdigiisa kugu weydiisanaya inuu Allah ku xifdiyo weye, ay yajcalukum min xifdi illahi tacaala wa ricaayatihi, inuu Allah subxaana wa tacala xifdigiisa iyo ricaayadiisa, ilaalintiisa uu diintaada kuu ilaaliyo, wa amaanataka, amaanadaadana kuu ilaaliyo. Haweenkii, carruurtii way soo gelaysaa. Wa khawaatiima camalika, iyo camalkaaga khawaatiimtiisa, ay ma yaktimu bihi min alcamal, inuu camal wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala kugu khatimo, adoo xumaan iyo fisqi iyo ku jira, xumaan ku safray. Bal ka waa soo qaaday qofkii isagoo xumaan ku socda, gabadhi iyadoo keligeedoo waxa weeye maxram la'aan safartay, iyadoo heli kartay ka tagtay, khaatimo xun bay u noqotay, gaarigii baa la gadoomay, camal safartay, khaatimo xun bay u noqotay. Marka waxaad Ilaahay u weydiinaysaa Ilaahay inuu ku xifdiyo diintaada iyo amaanadaada iyo wa khawaatiima camalika, iyo camalkaaga khaatimo wanaagsan inuu kaaga yeelo ayuu u ducaynaya. Marka in marka loo duceeyo qofkii safraye inay sagootiyaan, an yuwadica ahlahu, jiiraankii iyo asxaabtii inay sagootiyaan oo loo duceeyo, waa shay mashruuca, wax dhiba male. An yadcu Allah tacaala biducaai safar, an yadcu, inuu baryo Allaha, Alle tacaala sarreeye, biducaai safari, Ducadii safarka ahayd Allah subxaana wa tacaala inuu ku baryo. Ducooyinka safarka way badan yihiin, laakiin mid ka mida unbuu hadda soo qaatay, oo waxa weeye ducadii ahayd gaadiidka iyo marka la fuulayo ayuu soo qaatay. Marka waxa uu leeyahay an yadcu Allaha tacaala biducaai safar. Rawaa Muslim, wuxuu warinaya fi saxiixi can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii, hashiisii iyo gaadiidkiisii marka uu fuulo, kabara, wuu takbiirsanaya, halaatan, saddex jeer. Neefkii marka uu fuulo ayuu wuxuu odhanaya allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, halaatan, saddex jeer buu odhanaya rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Markuu gaadiidkiisa fuulo ama gaarigaagii aad fuusho ama diyaaraddii aad fuushaad, waxaad odhanaysaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey subxaana aladii sakhara lana, subxaana aladii sakhara lana haada, ay usabixu allaha, waxaan u tasbiixsanayaa Alleh alladii jacala haada musakhiran mutiican lana. Subxaana aladii, waxaa nasahan allihii nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan, sakhara noo fududeeye, lanaa annaga, haadaa kan gaadiidkan ah. Birtan baad iska saaran tahay oo shaagaana ordaya, waa iska raacaysa, diyaaradda hawada raacaysa ayaad iska socota. Yaa kuu sakhiray oo kuu fududeeyey? Allahaasaa ceeb iyo nusqaan oo dhan ka nasahan. Wamaa kunnaa manihi lahu asagu muqriniina, wamaa kunnaa lahu muqriniina ay mutiiciina, waqiila maalikiina, kuwa kaloo awoodo annaga manihi. Wa innaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigan xaggiisaa, lamunqalibuuna, aanu u laabanaynaa, ay raajicuuna ilayhi fi alaakhira, xaggiisaan u laabanaynaa. Inqilaabka insiraafka la yidhaahdaa. Kuwa kaloo awooda annaga ma nihi. Wa ina anagu ilaa rabbinaa, rabbigan xaggeeda, lamunqalibuuna, aanu naloo celinaya oo u noqonaynaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa markaa kadib: allahuma allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa. Ducadii buu akrinayaa marka. Allahayow, waxaan ku weydiisanayaa fii safarii haadaa, safarkaygaani, albira, wanaag iyo samafal baan ku weydiisanayaa, wataqwa iyo alla kacabsi, wa min alcamali, camalkiina, maa tardaa, waxaad raalli ka tahan ku weydiisanaya. Allaahuma allahayow, hawin fududee, calaynaa dushannada, asafara, safarkii, watwi noo soo aruuri, lanaa annaga, albaciida, kii wixii fogaana noo soo gaabi. Allahuma allahayow, anta saaxibu safari, anta saaxibu ay mulaazimu, araada bidalika musaaxabata Allahi tacala iyahu bilcinaayati walxifdi. Allahuma allahayow, muxuu leeyahay, anta adiga asaaxibu fi safari, qofkii musaafirka ahaa kii cinaaneeye, cinaayeynayey oo xifdinayey oo ilaalinayay adiga weeye. Ilaahuna xifdiyona ilaali buu leeyahay marka. Allahuma anta saaxibu fi safari waalkhaliifatu fi lahli. Waalkhaliifa aladi yanuubu can almustaqlif, macnaha khaliifa waxaa la yidhahdaa. Waalkhaliifatu fi lahli, qofkii looga tegeyna ehelkii iyo dadkii carruurtiina waa adiga. Anta aladii arjuu wa actamidu calayhi fii gaybati can ahli an talumma shucsahum. Allow, carruurtaydii iyo ehelkayga gurigaygina kaan kaga tegay waa adiga oo waxa weeye ilaalinaya oo aan cuskanayey, cid kale kagama tegin. Allah subxaana wa tacaala, dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan xoogaa gurigii iyo carruurtii iyo odayaashii dariska inu iska, laakiin inaad ictimaado oo marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala aad u dhiibato ducadaado, inaad waxa weeye uu ku ilaaliyo carruurtii iyo gurigii iyo ehelkii. Qodobka toddobaadi waxa weeye an yadluba alwasiyata, inuu ka dalbo wasiye iyo dardaaran, min alculamaa'i, dadka culummada ee wanaagsan ee xaqa garanaya, iyo wasaalixiina, dadka wan wanaagsan, inuu yidhaahdo safar baan u socdaa ee ii dardaarma, inuu dadka wan wanaagsan la tashado oo ii duceeye uu yidhaahdo. Ducooyin badan baa soo arooray oo Xusni Muslimka aad ku aragteen, ducooyinkaasna waad akrin kartaan. Waxa weeye ducooyin badan waxaa ka mid ah markii aayadka allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladi sakara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa min alcamali ma tarda, allahuma hawin calayna safarna hada واطوي عنا بعده, اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في الأهل, اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Markuu soo noqdana uu yidhaahdo, uu kusoo daro marka inta hore intuu akriya aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Ducooyin badan baa soo arooray inuu akriyo ducooyinkaasi, oo markuu magaalooyinka iyo gelayo ducooyin boo loogu talagalay, waa iska fududahay, qofku uu baran karaa.
An yatluba alwasiyatu min alculamaai wasaalixiin, dadka wan wanaagsan ee culummada iyo dadka saalixiinta dardaaran inuu ka dalbo. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanun gariib, xasan gariib ah weeye, wasaxaxahu Alalbaniy, Albanina wuu saxiixiye. Can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nebigu u yimid, sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, safaran, safar, ee zawidnii, ii dardaaran buu yidhi. Rasuulkii Allow, safar baan u socdaa ee ii dardaaran. Nin baa nebiga u yimid, yaa rasuula Allah. Mute baa fuulay, marka waxbaa ka hadlaysana umalaynaya. Qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii uriidu safaran baan doonayaa, zawidnii, ii dardaaran. Macnaha zaadka waxaa la yidhahdaa sahayda iyo khayrka iyo wanaagga ee dardaaranka. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, watu Alla lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi: zawidaka Allahu taqwa, waxaan kugu macnaha sahay dhigaya, sahay ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo taqwadiisa iyo Alla ka cabsigiisa. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Ninkii rasuulku sala allahu alayhi wasalam la hadlayo wuxuu yidhi: zawidaka Allahu taqwa, ay jacala Allahu zaadaka taqwa, Allah kaa yeelo, zawidaka Allah, Allah kaaga yeelo zaadkaaga attaqwa, taqwa Allah kaaga yeelo. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Wagafara dambaka, dembigaagana ha dhaafo. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yidhi: wayasara, ha kuu fududeeyo, laka adiga, alkhayra xaytumaa kunta, khayrkana meel walba uu yahay Allah ha kuu fududeeyo. Qodobka toddobaad, qof baa mute-ka ka baxsan. Qodobka sideedaad waxa weeye istixbaabu safari yowma alkhamiis, inuu qofka marka uu safrayo oo waxaa sunno oo wanaagsan inuu maalin khamiisa uu safro, maalin khamiisa inuu safraa wanaagsan. Rawa Albukhaariyu can Kacb ibni Malikin radia allahu canhu kaana yaquulu, wuxuu yidhi: laqalamaa, waxaa yaray, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhruju, inuu baxo, idaa kharaja, markuu baxayo, fii safarin, ilaa yowma alkhamiis u baxayo. Waxaa yaraydba maalin kale inuu baxo, ilaa hadduu baxayo maalin khamiisu baxaye. Kaana yaquulu: laqalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu tilmaamayaa bixitaankii. Laqalamaa kaana rasul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ah waxaa yaray, yakhruju, inuu baxo, idaa kharaja fii safarin, safar markuu baxayo, ilaa yowma alkhamiisi mooye, mar kale inuu baxaa yaray. Ay kaana safaru nabi sal fi gayri yowmi alkhamiisi qaliilan, waxaan maalin aan khamiis ahayn aad bay u yarayd, khamiis unbuu bixi jiray. Khamiis inuu baxo unbuu jeclaa. Marka inuu qofkii waxa weeye uu safarka uu wanaagsan yahay inuu baxo maalin khamiisa. Rawa Albukhaariy can Kacb ibni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kharaja yowma alkhamiisi, uu baxay, fii ghazwati Tabuk, ghazwadii dagaalkii Tabuk uu aadayay rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Tabuk waa meel u dhaxaysa Shaam iyo Waadi Lqura meel la yidhaahdo, waana sanadkii sagaalaad ghaswadii dawlaankii dhacay weeye ayaa ghaswatu Tabuk la yidhaahda. Wa kaana yuxibu, wuxuu jeclaa, an yakhruja, inuu baxo, yowma alkhamiisi, maalin khamiisa inuu baxuu jeclaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka hadduu qofka safrayo, waxaa sunno oo wanaagsan inuu maalin khamiisa ku aadisto. Aadaabta qodobka sagaalaad ee safarka waxaa weeye: idaa kaanuu jamaacatan, hadday koox yihiin, an yu'miruu axadahum, qofkood inay madax ka dhigtaan, an yu'miruu, inay amraan oy madax ka dhigtaan axadahum, midkood. Marka safar la baxayo, kooxna ay yihiin, jamaaco, in la yidhaahdo adigaana maamulo, meeshii aan ku istaagi lahayn, meeshaan ku degi lahayn, wixii tala ah in laga amar qaato, qof amiir laga dhigto, madax laga dhigto. Waxa isku dhexyaaca, qof walbaba meeshuu doono iska istaago may. Haddii la wada safrayo, in qof talada iyo arrinka looga dambeeyo. Rawaa Abu Daa'uud waxasanahu Alalbaniy can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, ana rasuul lahi sal la alay sl qaala wuxuu yidhi: idaa kharaja halaaatun, saddex hadday fii safarin, safar waa jamaaci kooxe, falyu'amiruu axadahum, midkood madaxa ka dhigteen buu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Hadday koox baxayso, midkood madaxa ka dhigteen. Qodobka 10aad ee aadaabta waxa weeye anlaa yasxaba macahu, inuusan macnaha safarkaasi, anlaa yasxaba, inuusan qaadan, macahu, la jirankiisa, jarasun, gambaleel, oo muusiqiya ama wax muusig ah, wax muusig oo dhan ka sharqamayaan ama muusig iyo wax gambaleelo ah midna inuusan qaadan. Nabiga sal maxaa u daliishanaya arrinkaa?
Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia Allahu canh ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: aljarasu, gambaleelka, mazaamiiru shaytaani. Allahu akbar. Annaguna taleefanada intaan iska saarana maantana muusig iyo wax iska ciyiyaan, waa daruuro wey. In yar oo qof uu kugu fahmayo ka telefoonka kale aad inuu cod kuusoo dhacay keliya laga rabaa, laakiin haddaad hees iska saarata ka war, haddaad waxyaabo kala saarata ka war, maanta dhan iska dhaco, waxyaabahaas o dhan waa xaaraan wey. Qofka waxaa loo baneeyey waxaa teleefonka ka dhacayo daruurada yarta ah, inta marka waxa weye aan wax dhawaaq yaroo aan macnaha aad ku garanaysa keliya, laakiin muusiga iyo heesaha iska daba dhacayo waxaasoo dhan ma banaano. Aljarasu ay aljaljala, waxaa gambaleelka dhacaya iyo waxyaabahaasi, mazaamiiru jamcu mizmaar wa huwa aalatu muusiqiya, waxyaabaha muusikada aaladiisii oo kale. Mazaamiirta waxyaabaha uu shaydaanku waxa uu ku samaysta ashaytaani wey, mazaamiiru shaytaani, shaydaanka muusikadiisii weeye. Marka in qofku waxyaabahaas uu qaato oo la saaxiibo uu kaxayso ma banaano. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radia Allahu canhu an rasuul lahi sala Allahu alay slam qaala, waxau yidhi: laa tasxabu almalaa'ikatu, malaa'igta lama socoto oo ma raacdo, rufqatan, rufqa iyo koox ama jamaaca safar ah. Allahu akbar. Beeshaa u fiirso, ay majmuuca koox, rufqatan koox, fiiha kalbun walaa jarasun, ey iyo gambaleelba uu la socdo, wax muusig iyo qalabkiisii ay la socdaan oo dhawaaqayaba midna malaa'igtu ma raacdo. Guryahana iska badaa, waynu tilmaami doonaa. Laa tasxabu, ma raacdo oo lama socoto, almalaa'ikatu malaa'ikati, rufqatan koox, fiihaa kooxdaa dhexdeeda uu la socdo kalbun walaa jarasun, gambaleel iyo musig iyo ey iyo ay la socdaan. Qodobka 11aad waxa weeye, xataa aadaanka lagu xiranayo qur-aanka la gelinayo ma banaano inaad ka teleefanada ka saartaan. Qur-aankii wuxuu noqonayaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu baa la yidhi. Qur-aanka marka la akrinayo dhegaysta oo dheg raariciyo u nuglaada la yidhi. Adiguna haddaad ka dhigatay wax ku baraarujiyo, markuu saa usoo dhacdo macnaha aad teleefon ka qabatay, qur-aankii baa istihzaa noqonaya, jaasjaas noqonaya. Marka ma qur-aanka lama gelin karo teleefanada, culummada aad bay uga dayriyeen. Qodobka 11aad waxaa ka mid ah attakbiiru, takbiirtii inuu takbiirsado idaa sacada culuwan, meel sare markuu fuulayo, markuu dallacad iyo meel sare fuulayo inuu takbiirsado, Allahu akbar uu yidhahdo. Watasbiixu subxaana Allahi inuu yidhahdo idaa nazala, markuu meel daadega u hoobanayo. Sidaasaa ka mid a aadaabta. Rawa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam wa juyuushu iyo ciidamadiisii idaa calow hanaaya, meel sare oo buura markay fuulayaan, kabaruu, way takbiirsanayeen. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam meel sare marka ay fuulay, hanaaya jamcu haniya, wahiya ariiqu bayna jabalayn, meel waxa buuraha udhexeeyo sare marka ay fuulayaan ayaa waxaa la yidhaha hanaaya. Kabaruu, way takbiirsanayeen. Wa idaa habatuu, marka ay hoobanayaan ay degayaanna, hoos u hoobanayaanna, sabaxuu, way tasbiixsanayeenoo subxaana Allah, subxaana Allah bay odhanayeen. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu qaala, waxuu yidhi: kunaa maca rasuuli lahi sala Allahu alay wasalam baan la jirnay, fa kunnaa waxaanu ahayn idaa ashrafnaa, markii aanu meel sare fuulayno, calaa waadin tog, halalnaa, waanu macnaha halalnaa, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, wakabarnaa, waanu takbiirsanayna, Allahu akbar, Allahu akbar. Irtafacad, waxaa kor noqotay, aswaatunaa, codadkeennii. Meel sare marka la fuulayo ayaa waxaan bilownay laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, codadkii baa isku darsamay. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, irbacuu, u tura, calaa anfusikum, naftiinna, qayladan iska yaray aad dhawaaqaysaan, fa inakum idinku laa tadcuuna, u yeeran maysaan, asamma. Bal hadalka aad ugu fiirsada. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: u yeeran maysaan waxa weeye Allah subxaanahu watacaala dhegala asama, walaa ghaa'iban, iyo mid maqan u yeeran maysaane, inahu idinku, inahu isagu macakum, la jirankiina wey, inahu isagu samiicun, alla maqal badan weeye, qariibun, oo idin dhow. Tabaaraka ismuhu wa tacaala, tabaaraka baraka badnaaye, ismuhu magaciisa, wa tacaala sarreeye, jadduhu sharaftiise. Allah aad u yeeranaysaan waa la idin dhow, idin maqlaya. Marka maxaad la qaylinaysaan oo la dhadhawaaqaysaan? Maxaad la dhadhawaaqaysaanoo la qaylinaysaan buu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Yaa ayuha annaasu irbacuu calaa anfusikum, naftiina u tura, fa inakum aayar markaad buur fuulaysay, Allahu akbar, hood aayarkaa iska wado, waxbaa dhadhawaaqin. Fa inakum idinku laa tadcuuna asama, Mid dhagala u yeeran maysaan, walaa qaa'iman, mid maqanna u yeeran maysaan. Inahu isagu macakum, maciina weeyo, wuu idinla jiraa nusrigiisa iyo gargaarkiisa. Inahu samiicun, mid idin maqlaya weeye haddaad hadashaan, qariibun oo idin dhow weeye. Tabaaraka ismuhu wa tacaala jadduhu, magaciisu baraka badnaayo, sharaftiisu badnaatay. Qodobka 12aad waxaa weeye an yadcu Allaha tacaala linafsihi waliahlihi, inuu u duceeyo, ducaysto naftiisa markuu safarka yahay iyo ehelkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa u ducaysto. Maxaa yeelay qofka musaafirka ah baryada waa laga aqbalaa. Rawa Tirmidiy wa xasanahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: halaathu dacwaatin, saddex baryo, mustajaabaatun, kuwa la aqbalaya weeye. Dacwatu lmadluumi, kii madluumka ahaa habaarkiisii, wa dacwatu lmusaafiri, kii musaafirka ahaa baryadiisii, wa dacwatu lwaalidi, baryadii waalidkii, calaa waladihi, ilmihiisu u ducaynaya ama uu habaaraya, waa la aqbalaya. Iska ilaaliya. Marka qofka musaafirka waa inuu ducaysto. Markuu ducaysanayana dadkii iyo ehelkiisii iyo carruurtii gurigiisa u duceeyo, baryadii waa laga aqbalaya. Xadiiskaa dhowr jeer baynu soo marnay. Qodobka 13aad waxa weeye idaa nazala beladan, markuu beled soo dego, istacaada billahi min shariha, magaaladaasi uu tegayo sharteedu Allah subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa. Markuu magaaladaa soo gelayo sharteedii buu Alla ka magangelayaa. Marka wax sahlan ma aha inuu qofkii waxa weeye aad iskaga ilaaliyo meeshuu u socday iyo meeshuu gelayo magaalada. Magaalo walba shar bay leedahay, sharteeda Alla uu ka magan galo. Rawaa Muslim can Khawlata bintu Xakiim Sulaymiya radia allahu canha. Rawaa Muslim can Khawlata binta Xakiim Sulaymi radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: man nazala manzilan, man qofkii nazala dega, manzilan meel la degay iyo guriya makaan, uma qaala yidhaahda: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi taammaati, Alla kelmadihiisa iyo magaciisa dhammaystiran, min shari maa khalaqa, min shari maa shay shartiisaan ka magangeli, khalaqa uu abuuray. Qofka sidaa yidhaahda lam yadurahu, dhibi mayso, shayun shay, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min manzilihi, gurigaasi, daalika arrinkaasa. Wax dhibaya gurigaasi ma jiraan. Guryaha marka la degayo iyo markay guri kale oo safar aad tahay, magaalo kale aad gelaysid iyo ducadan inaad akhrisid: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, lam yadurahu shayun, shay dhibaya male qofkaasi, xataa yartaxila min manzilihi dalika. Waxaaba dhici kartaba gurigaadba u guurtay aad degaysa inay shayaatiinba degan yihiin, hadhowba aad ka nasan weysidba, gurigiiba dhib iyo shar iyo qaylaba uu ka bilowdo. Adinkoo iska fiican oo dad wanaagsana ayaadba iska soo guurteen gurigaas iyo markaa halkaas soo degteen baaba shar ba idinkugu horreysa. Waxaa laga yaabaa dhibaatadaba halkaa inay idinka asiibtay. Qodobka 14aad waxa weye cadamu safar, inaan lala safrin, bilmasxafi, masxafkii Qur-aanka, ilaa ardi alcaduwi, waddan cadow ah oo gaala oo cadow ah xaggiisa inaan lala safrin. Rawaa Muslim can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu kana yanhaa, wuxuu reebay, an yusaafira bilqur'aani, qur'aankii in lala safro, ilaa ardi alcaduwi, waddan cadowga xaggiisa in lala safro, makhaafata an yanaalahu, ka baqid uu ka baqayo, an yanaalahu alcaduwu, cadowgii inuu kitaabkii qur'aankii iyo gacanta ay u galaano, hadhow uu waxa weeye qur'aankii baabi'iyo oo uu adna aada waxba ka qaban karin. Marka in marka la iska ilaaliyo, haddaad og tahay kitaabkii iyo wixii oo dhan in gaal gacanta ay u gelayso, ha qaadan oo ha la safrin, qof cadowa gacantiisa inay la gelayso. Qodobka 15aad waxa weeye anlaa tusaafira, inaysan safrin, almar'ata, haweentii, ilaa maca maxramin. Qodobkan waa muhiim, laakiin gabdhihii dhegahoodii waa u daadegi weysay inay ajiibaan Alla iyo rasuulkiisii, way maqli waayeen. Safarka ay nooca ku tagaan iyagoo sidaasi safarkaasa ku geeriyooda, khatiiray ku sugan tahay, khawaatimtooduna way xumaanaysaa. Inay iska ilaaliyaan anlaa tusaafira almar'ata, haweentii inaysan safrin, ilaa maca maxramin, maxram, qof aan guursan oo aan guur geyin inuu kale inuu la socdo mooye. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxau yidhi: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa tusaafir ilmar'atu, ma safarta haweentii, ilaa maceeda dii maxramin, maxram inuu la jira mooye. Walaa yadkhul, laa tusaafir ilmar'atu, haweentii yaysan safrin weeye, ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la jira mooye. Walaa yadkhul, yuusan usoo gelin, calayha dusheeda, rajulun ilaa wa macaha maxramun, maxram inuu la jira mooye. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an akhruja, inaan baxo, fii jeyshin kada wa kada, ciidamada noocaas ah inaan raacaan doonaya. Wamra'atii, haweentaydana, turiidu alxaja, xaj bay doonaysaa. Bal u fiirso marka, hadduu waa nin duulaan iyo jeish iyo ciidan rasuulka abaabulay raacaya, haweentiisii oo xaj u socota, uu ninkii ciidankiiba ka soo reeb uu yidhi haweentaadii raac.
Faqaala waxau yidhi: ukhruj macaha, ka har ciidanko, ukhruj macaha, iyada la baxo, raac. Marka haweeney ma safri karto maxram la'aan. Adilo badanna waynu ku tilmaanay, meelo badanna waynu ka tilmaanay. Haweeney Alla rumaysay iyo maalin qiyaamo, masiire habeen iyo maalin loo socdo, ma safri karto ilaa maceed inuu raxm yahay mooye. Haddii kale iimaankii baa baaba'aya. Ilaa haween Alla iyo maalinka qiyaamo rumaysaa la yidhi. Hadday maalinka qiyaame iyo Alla rumayntiisa ay ku weyn tahay, maba safarteenba. Laakiin hadday ku yar tahay, iimaankii naaqus iska yahay, ayay iska safraysaa. Qodobka 16aad waxa weeye an yatacallama, inuu barto fiqa safari, fiqiga safarka uu leeyahay. Safarka markaad aadaysid fiqi diineed buu leeyahay, fiqigii inuu barto, wamaa fiihi, iyo wixii oo min aruksati, ruksadii, fi lcibaadaati, cibaadaadka ruksa loo siiyey. Haddii salaadii maxaan ka samaynaya, goormaan gaabinaya, goormaan isku daraya, goormaan booraysanaya, goormaan kabaha masaxaya, goormaan tayamum iyo gebagabaysi aan la imaanaya, goormaan afuraya, waxyaabihii fiqiga uu lahaa safarkan inuu barto. Ha iska safrin, ha iska tegin. Ko waxaa ka mid ah qasra salaati, salaadii gaabinteedii, fiqiga uu baranayay salaadii gaabinteedii. Qaala tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu noogu tilmaamay gaabinta salaada la gaabinayo, qofkii waxa weeye uu gaabinayo, fiqigii uu baranayey. Ilaahay waxa uu leeyahy: waidaa darabtum fi lard. Waidaa darabtum, waynu soo marnay aayaadkaasi. Fi lardi, arladii marka aad ku safraysaan, darabtum fi lardi ay musaafiriina masaafata qasri, masaafo salaada lagu gaabinayo marka aad ku safartaan, falaysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun wax dhiba an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalawaati, salaadihii aad gaabisaan, wax dhiba ma leh. Safar haddaad aadaan, safarkaasna uu yahay kii salaada lagu gaabinayey, inaad salaadii gaabisaan wax dhiba ma leh. Waxay yidhaahdaan 48 marka aad marka meelahaas weye, meelaha qaar bacd alculamaa ay yidhahdaan magaalada inaad ka dhammaato, aad ka baxdo, meel sahayda iyo boorsadaada iyo dharkaaga aad u xiranaysana aad aadaysid ayaa safar yidhahdaa. Mar bay magaaladu ballaartaa, gudaheeda 30 kilomitr noqotaa, aadan waxba u baahnayn. Laakiin markaad safraysidoo meel aad waxa weye sahaydaadii iyo boorsadaadii iyo dharkaagii aad u xirxiranaysid.
They're not gonna do anything about it. It's a waste of time. Yeah.
Qol baad nagu furteen dee hadalkii casharkii oo socday.
Did you?
Bal qolada halaysnaga aamusa casharka waxay baa nooga haray.
Yeah, she's not gonna do anything about that. Because I remember, like I say, Alma's had tough time.
Mood bal naga geliya.
She said for years she had that one holiday off, or if it wasn't, she was always giving it to somebody. Well,
Yaa maamulay?
They don't do it anymore. So she didn't know.
Qolkaa muud naga geliya bal gabdhaha hadlaya.
Yeah, that's what you plan every year. So
Qasra salaati, salaadii in la gaabiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi, arladii marka aad safraysaan, falaysa ma calaykum dushiina junaaxun wax dhiba an taqsuruu min asalawaati, salaadihii inaad gaabisaan. Almasxu cala alkhufeyn baa ka mid ah, kabihii masaxidoodii. Rawaa Muslim fi saxiix can Shurayx ibn Hani qaala wuxuu yidhi: aataytu Caaishan u tegey, as'aluhaa can ilmasxi cala alkhufayni, qofka in la masaxo anoo weydiinaya, as'aluhaa anoo weydiinaya, can ilmasxi, masxidi, cala alkhufayni, haragga lugaha la geliyo sida loo masaxayo anoo weydiinaya. Faqaalad waxay tidhi: calayka biibni Abi Taalibin, calayka laazim oo u tag biibni Abi Taalibin, Cali ibni Abi Taalib weydii, fas'alhu weydii, fainahu asaga ayaa kaana ahaa yusaafiru maca rasuuli lah sal alla alay slam. Bal fiqiga saxaabada u fiirso. Caaisha oo guriga nebiga sala allahu alayhi wasalam ku noolay, xadiis hadda waxaynu soo maraynay, qofka mas'ale la weydiiyo ama qof talo u weydiiyo, taladii wax ka khayr aan meeshay wanaageed ahayd meel kale u tilmaamo, wuu khayaanay. Caaisha bal u fiirso, waxaa weeye mas'aladaani si uga dherga ninkaani weydiinaya cilmigaani. Haddii hawshii guriga iyo wixii nebiga ku saabsanaa iyo la weydiin lahaa, iyadaa oga aqoon badan, saxaabaduna ay usoo diri jireen Caaisha weydiiyay. Laakiin maadaama safarka rasuulka sal allahu alay wasalam ruuxii ugu badnaa ee raaci jiray ayuu u dirtay leedahay, ninkaasaad kaga dhergeysaa weydii. Faqaalad waxay tihi: calayka bibni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib weydii, fas'alhu weydii, fainahu isaga kaana wuxuu ahaa yusaafiru mid la safra maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'alnaahu, waanu weydiinay. Faqaala markaasuu yidhi: jacala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yeelay 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaalihinna, iyo habeenadooda, lilmusaafiri, ruuxii musaafirkaa inuu masaxo. Ruux hadduu musaafir yahay wuxuu lugihii haragga la geliyey sokiska iyo kabaha masaxan karaa oo uusan dhaqaynin 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Wa yowman waleyla, habeen iyo maalin, lilmuqiimi, qofkii gurigiisa joogayna wuu masaxan karaa.
Markay ka jabtaba waxaan qubays waajibinayn keliya, inta kale hadday ka jabta saxare iyo kaadi iyo waxa lamid a, lugaha ma ka bixinayo, wuu masaxaya. Fiqigaynu kusoo qaadanay markaynu aadaabta khufeynkii aynu maraynay kitaabka fiqiga arbacada aynu akrinaynay. Atayamumu cinda faqdi ilmaai, inuu gabagabaysto, booraysto markuu biyo waayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: idaa kuntum wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, ow calaa safarin ama safar ku taagan, ow jaa axadu minkum midkiin ka yimaado min alghaa'idi meesha loo xaajo tago, ow laamastum aad u galmootaan annisaa haweenkii, falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamu mud baa igelinaya maaqaan.
All callers are muted.
Ow laamastum aad u galmootaan annisaa haweenkii, falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasta saciidan caro tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna wa aydiikum iyo gacmihiinna. Alfitru fi safari, qofkii safarka ahaa inuu afuri karo. Wa qaala tacaala aydan wuxuu yidhi: waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanaya, ow calaa safarin ama safar ku taagan oo dushiisa safar ay ahaatay, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro iyo maalmo min ayaamin ukhra oo maalmo kale uu soo qadeeyo uu soo celiyo. Waman kaana mariidan, qofka xanuunsanaya oon kari karin, ow calaa safarin ama musaafir ah oo safar ku taagan oo musaafir ah, wuxuu rasuulku sala allahu alla uu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, ay facalayhi alqada weeye. Marka faciddatu ay facalayhi dushiisa waxaa atay qadaa uu soo qadayn bicadadi alayaami alatii aftarahaa mariidan oo musaafiran, maalmihii uu xanuunsanaa iyo maalmihii musaafirka ah in uu soo qadeeyo. Yaa fadli badan qofkii musaafirka ahaa hadduu ku soomo iyo hadduu afuro? Midaas fiqigaynu ku fasiri doonaa insha Allahu tacala markaynu kitaabu siyaam iyo tagno. Casharkeenna caawa intaasuu ku egyahay, iyadoo wax badan ay naga dhex galgaleen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan noo dhammaystiraynaa hadduu Alla idmo habeenka Axadda aadaabu alhadiya oo casharka 38aad ah, iyo waxaa noo haraya aadaabu nawmi casharka 39aad ah, iyo waxaa noo ugu dambeeya aanu isku xiri doonaa insha Allahu tacaala aladabu maca annafsi. Kadibna insha Allahu tacaala arbacada dambena hadduu Alla na gaarsiiyo waxaan ka dhigaynaa habeen casharka kitaabkaas ku saabsan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.